Cali Cabdilla Guure, fanaaniinta waxaan u malaynaya nin fanaan oo issharaxo ugu horreeya horta. Awal waxay u heesi jireen madaxweyneyaasha iyo prime ministeryaasha iyo waxay u heesaan bacaawa iyagii baa isu heesahaya. Marka waa wax cajiib ah weeye, waana taariikhda haddaad iska noolaatay mar waxaa fanaan Soomaali baa issharaxahaya ama mu'alif Soomaali issharaxaya, weligay ma qabin aniga Cali Cabdilla Guure ka hor. Marka taas waxa weeye taariikh cusub weeye. Hadda waxaan u malaynayaa fanaaniinta markii Cali haddii uu helo ama wax waayo bardu wuxuu galay taariikhdu gelahayaa, tartanka waxay Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Laakiin waxaan u malaynaya fanaan oo dhan inuu heesta ka tago yidhahdo waa sharaxaya, nugruumana isharaxdo. Intaa markaan intaas kadib, mar labaad Cali iyo wafdigiisa waa soo dhaweynaynaa sidaan dadka u soo dhoweyn jirnay. Madax badan baa halkaa nagu soo martay, wasiiraa nagu soo maray, madaxweyneyaasha maanta meelaha dalka madaxda ka oo dhan baana soo wada maray, kuwaanu ugu tagnay America. Cali, adigana haddaadna dhihi lahayd London igu imaada, xataa waa ku imaan lahayn, laakiin nasiib walaa kharajkii waad noo yaraysay oo adaaba noo yimid. Sida hadda loo yirina waxaan rajaynayaa Soomaali oo dhan inay kusoo dhaweyso, waana kusoo dhaweynaysaa, maxaa yeelay waad mudan tahay in lagu soo dhaweeyo, haddaadan mudnaynna ma lagu soo dhaweeyin. Intaas kadib dad baa waxay leeyihiin, war nin indhala see madaxweyne ku noqonaya? Waaba indhala yahay. Hadda Cali ma indhala eeday, Cali indhala-aan ma hayso. Cali haddaa Roome iyo London iyo ninkii ugu tegay keligiisuu socdaa. Xamar warshad buu geeyey. Qalbigaa wax laga arkaa, caqligaa wax laga arkaa, aqoontaa wax laga arkaa. Marka intaasuu Cali qabaa, Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuu ugu bedelay, intaasuu ugu bedelay. Taariikh fiican buu leeyahay oo wada ogtihiin, dadka Xamar joogo o dhan waa ogyihiin. Warshad buu geeyey, ciyaalka iskoolka qalimadooda iyo buugagtooda iyo waxooda iyo khadkooda iyo kullu warshad laga qaatuu geeyey Xamar. Cali marka taariikhahaas, Cali taariikhahaas badan ayuu soo maray. Aad buu wuxuu u yahay nin mudan, wax kasta mudan, madaxweyne ka badan laba madaxweynuu mudan yahay. Haddee Soomaali ninkeeda ma taqaano, ninkeeda fiicanna ma taqaano, laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama aan dhibtoonnay, maadaama aan wakhti badan soo marnay, maadaama aan dhibaato badan soo marnay, in Ilaahay ka dhigo ninkaas Cali Cabdilla Guura ninkii naga saari lahaa in Ilaahay ka dhigo. Cali oo hadda caawa gabdhaha halkaan kuu safanna waxaan u malaynayaa heesna waa kaa dharjinayaan, khudbana waa kaa dharjinayaan, niyadna way kaa dharjinayaan. Waxaan u malaynayaa sidii leeb adoo u dhaca ayaa tegi doontaa. Isla markaas taariikh kaluu leeyaho, Hiiraan buu ka soo jeedaa. Haddana Hiiraanna calankan aan ku ciyaarnay meeshii aas-aaskeedu yuu ka mid ahaa, madaxdeedii ugu waaweyneed oo taariikhda ku lahaa Hiiraan bay ka yimaadeen. Dowladdii ugu horreysay oo dhalatay, dowladihii ugu horreeyey Hiiraan bay ahayd madaxdooda. Marka intii kala gooday inuu ribaraareeyaan jeclaan lahayn oo asagu uu kabo. Marka taariikhdaas quruxda badan oo Hiiraan ka soo jeedana wuu leeyahay. Hadda Banaadirna kama marnaynoo intiisi nolosha ahaydoo fiicnayd Banaadir buu ku noolaa. Ayada lafteeda waa xaruntii calanka eed, xaruntii dowladday ahayd. Marka taariikhahaas badan buu leeyahay. Aad waxaan idinkaa mahadnaqaynaa sidaad u soo dhoweyseen, sidaad u xurmayseen, sidaa u timaadeen, sidaad u qaymayseen, sida aad maaragtay. Aniga caawa farxad gaara ii tahay. Habeenno badan baa markaan sharar la qabo halkaan imow baa la yidhaahdaa, waa ka hadlaa aniga, waana laygu xurmeeyaa runtii. Marka marmar waxaan idhaha, war halayna siiyo, war waan daala caawa xoogaa halayna siiyo. Dadka laftiisu haddaad ka badbadatid waa lagu nacayaa, sida madaxweyneyaashoo kaleeto. Marka waxaan idhaha dadku yuusan hinicin, ha layga daayo xoogaa, habeenna halayna siiyo, waa layga diiday. Laakiin caawa haddii la yidhaha xataa iska nasa, anaaban yeelan Cali Cabdilla Guure. Marka waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cali haddaan caawa dhan ka sheekeeyo, caawa dhan waa idinka quslisiin karaa, waana idinka farxin karaa. Markaasaad garanaysaan inaan fanaan qarsoon ahaa. Marka gabdhaha mar labaad waxaan jeclaan lahaa markaan aniga intaan joogo inay markaan ii heesaanna waa iska jeclaan lahaa Cali asagoo ula danle. Marka aad baa mar labaad u leeyantahay Cali, kusoo dhawow Toronto, adiga wafdigaaga sida lagu oo ku xushmaynaynaa, waad naga mudan tahay. Waxaana rajaynaynaa Maraykan iyo meelahaasna inaad sii aadi doontid.
Waxaan u malaynaya halkaana waxay kuu noqon doontaa dersi. Haddaan annagu sidaan quruxda badan kuu soo dhaweyna, Maraykanna waxaan u malaynaa laba jibaarkeed inay kuu soo dhaweyn doonaan oy dersi naga qaataan annaga. Fanaaniintiina xagga waa joogaan, laftoodu waa joogaan. Ganacsatada lafteedu waa inay taariikhdaas ogaadaan inuu ganacsato yahay. Marka aad iyo aad ba mar labaad idinkugu mahadinayaa, waana ku soo dhaweynayaa. Intaasaanan oga baxayaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu kula garab galo, niyad uu ku siiyo, annagana mid qalbiyaan ku siinaynaa. Weliba markii dagaalku jiro waa ku imaanaynaa, rag dad badanoo annaga inay ku yimaadaan baan rajaynaynaa. Waana mahadsan tahay, adinkana waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Naasir Cabdi Baalle. Barnaamijkeennan hore usii wadanaynaa. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya dhibaato weyn ayaa maaragtay ay soo martay 20 sano ku dhowaad oo lagu jiray qallaaso xoog leh oo maalinba maalinta ka dambeysa ummadda Soomaaliya markasta ay rajo qabtay oo laislahaa maanta maaragtay dhibka laga bixi doonaa, maanta aan ku fiirino qofkan, maya wallaahi qofkan waa socon waay, bal mid kale aan ku fiirino. Horta waa wax wanaagsan in maaragtay ummaddu ay iska dhigaan qoryaha oo la yidhaahdo ha lagu tartamo siyaasadda, oo hadda qofkii maaragtay ka karti badan qofka kale maaragtay ha loo dhiibo waddanka. Waxaan rajaynaynaa marka in ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo ceshato maamulkoodii iyo maaragtay ii sheegeen kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ayaan rajaynaynaa. Waxaan weliba rajaynaynaa, si gaara weliba u rajaynaynaa in Cali Cabdulla Guure uu Ilaahay ka dhigo kii maaragtay arrintaas maaragtay hormuud ka noqon lahaa. Ummadda Soomaaliyeed maaragtay sidaad la socotaanba, dowladdii dhexe ee jirtay markay dhacday kabacdi si dambe oo laysugu yimaado dhib ayay noqotay, oo ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in maaragtay weli isku xirnaashahoodii weli wax ka maqan yihiin dowlad ahaan. Marka waxaan jeclaan lahaa halkan aan kusoo dhaweeyo oo si faaf maaragtay si fiican uga hadli doono waddanka xorriyadda waxa ay tahay maaragtay wadajirka iyo unitiga iyo sidii maaragtay dib laisugu keeni lahaa waddanka. Waxaan halkan kusoo dhawaanaya Dr. Xirsi Cabdikariim Ciyow oo maaragtay Ottawa nooga yimid suu arrintan uga qayb qaato. Kusoo dhawow, Dr. Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka kadib laysku salaamo, waxaan mar kale aniguna u mahad celinayaa xafladdan sida qiimaha badan loo soo qabanqaabiyey, dadkii qabanqaabadaas hawsheeda galay, rag iyo dumar, waa u mahad celinayaa. Sidoo kale anigu magaalada waxaan joogay 3 maalmood. Maalintii koowaad oon soo galay ayaan nasiib wanaag waxaan la kulmay Liibaan Gabayre oo gaarigiisa Cali Cabdulla Guure uu ugu dhegan yahay, oo ah murashaxa madaxweynaha mustaqbalka. Isla maalintaa anugu inaan noqday ahayd, laakiin markii lai sheegay madashu inay tahay maantoo Jimcaha, waxaan goostay inaanan taariikhdaas iyada aanan ka qadin oo aan ka qayb galo. Midda xigta waa sida carabka loogu dhuftay, fanaaniin madaxweyne u haysta arki jirnay hadda, laakiin annakoo Soomaaliya oo dhana nin fanaana ee madaxweynenimo damcay inaan u haysna waa waajib. Cali Cabdulla Guure fanaan heese fara badan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo tii Hargeysaba ay ku keedsan yihiin wey. Anigu fanka waan jecelahay, walow aanan fanaan ahayn. Mudanaha u taagan murashaxnimada madaxweynenimada heesow qaaday baan soo xasuustaa oo ahaa: "Mudanahaaga lagama maarme, adoo maqlaaye macaani kaalay." Salaam. Marka maanta maalintaas buu heesay, "Mudanahaaga adoo maqlaya lagama maarmee macaanay kaalay" buu lahaa. Marka macaanaydu gabadha keliya maha, waa dowladnimada.
Marka baaqii inaan ka jawaabnaa waajiba. Marka waa inaan dowladnimada maanta uu doonay oo uu rabo Soomaaliya dhibka ay ku jirto inuu ka saaro, silaca iyo hoogga badana lasoo saaray, inaan uga jawaabnaa waajiba. Qodobkaas isagaa intaas baan aan horudhac uga dhiganayaa. Qodobka ii xiga waxaa weeye taariikhdii Soomaaliya. Soomaaliya saddex jeer bay intii soo jirtay ayay jabtay. Mar waxa weeye 1455-tii weeye, waqtigii Axmed Gurey halgankiisii oo dadka Soomaalidu ay ahaayeen ciidankii ugu xoogga badnaa ee maalintaa uu ka dhisnaa ee imaamkii Axmed Gurey, Allah u naxariistee. Asiga raggii halgankaa galay waxay gaareen meesha la yidhaha Kassala oo ku taalla xuduudda dalka Suudaan. Axmed Gurey wuxuu u jabay Bortuqiis keliya maysan jabine, ciidamadiisii Soomaalida ahaa khilaaf ka dhex dhacay awgeed ayuu u jabay. Markii labaad Soomaali markay kala firdhatay oo qaarna ilaa Sab Saxara ay tageen, Maali, Jaad, Niger, ilaa Burundi iyo baalkii Ruwanda ay u kala carareen, ayaa intii soo hartay ay deegaanka dib markay ugu soo noqotay ayaa mar labaad la jabiyey oo shan qaybood loo qaybshay oo 1884-tii Berlin Treaty oo shantii dowladood adduunka ugu xoog badnaa ay Soomaaliya qaybsadeen. Waa la qoondeeyey. Nin la yidhaahdo David Livingstone oo ahaa missionary muddo fara badanoo 23 sana Afrikada Bari deganaa ayaa Soomaalida ka warbixiyey markay wax qaybsanayeen. Wuxuu yidhi Soomaalidu dadka caadiga oo aad garanaysaan, hadday Muslim yihiin iyo hadday Afrikaan yihiin ma ahe, si gooniya ha loo eeguu yidhi. Kow waa marka koowaade, dadka Soomaalida ahi dhaqan ahaan waa stateless system bay ku dhisan yihiin. Dad nina nin inuu xakumo doonaya maaha, waa kala madax bannaan yihiin. Marka haddii adoo gumaysiya meesha aad tagto docda inaad xukunto, kuma guulaysanaysa, ogow. Waa dhaqankooda. Waa dhaqanka labaad. Wuxuu yidhi inkastoo jisan diinta Islaamka aada u aqoon, haddana caqiidada Islaamka waa ku fogtahay. Haddaad diintiisa wax ka sheegto wuu kugu dilayaa buu yidhi. Taana ogow, adoo nin kufriya wayse sheegaysiin Soomaaliga. Saddex, waxay leeyihiin buu yidhi waa adkaysi dhibka iyo hawkarka soolana weeye, dhibka u adkaysan kara. Oo waa maxay? Dhaqankooda reer miyiga wuxuu ku dhisan yahay in la gaajoodoo la dhibtoodo. Neefkooda geelaha intuu biyaha ka qadayo ayuu asna dheefta ka qadaya. Marka ninaad geysay ee aad baad iyo biyo ka daba sido kulama dagaalami karti ninka Soomaaliga ah. Taasna u fiirso, waa qodobka saddexaad. Afar, waa dadka ugu cafiska dhow buu yidhi. Haddii aad dembiga aad ka gasho aad cafis ka dalabto. Waana dadka ugu cadhada dhow, haddaad khalad ka gasho way ku eedsiinayaan. Waa qodobka shanaade. Wuxuu yidhi waxay kaga duwan yihiin dunida inteeda kale, afka Soomaaliga waa luqad hodana oo very rich ah oo adduunka luqad la mida aysan jirin. Oo wuxuu soo qaatay tilmaanta tirada Ingiriiska ama Carabiga waxaa loo yaqaanaa today, yesterday, tomorrow, the day after tomorrow. Soomaaligu saas maaha buu yidhi. Maanta, berri, saa dambe, saakuun, sida taal, intuba magacyo kala goni wey, mid mid lamada lama arko. Maanta, shalay, daraad, tii ka horraysay. Marka day day kuma jirto. Waa qodobka kale. Wuxuu soo qaatay biyaha inta ay u yaqaaniin mooya ama waxa weeye waa water, biyo wasakhiya, biyo nadiifay u yaqaaniin. Marmarba biyaha waxay ku daraan rain water, mar waliba water baa ku jira. Laakiin Soomaalida biyaha waxay u taqaanaa xareed, calas, dac, ajo, calow, wiyeer. Sidaasoo marka afka marka wuxuu yidhi luuqadooda hodankaa waxay u adeegsanayaan buu yidhi Soomaalidu saxaafadda, fankay u adeegsanayaan. Haddaad ninka Soomaaliga dembi aad ka gasho, gabayga laga tiriyo goobtaa waxa weeye cirifka kaloo Soomaaliya gaaraya. Godobtooda waxay ku gudbinayaan iyo shucuurtooda iyo farxaddooda afkooda hodanka ay ku gudbiyaan. Wuxuu soo qaatay markaa inkastaysaneen waqtigiisa.